الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna caawa Suurat Almaa-ida, aayadda 46. Inta aanan bilaabin, waxaan ballan qaadnay cashirkii u dambeeyey inaan ka hadalno alxukmu bigayri maa anzala Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadihii noo dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun. Cashirkeennana waxaa ka mid ah: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Marka koowaad, alxukmu bima anzala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey in wax lagu xukumo horta waa waajib. Nusuus aada u fara badan baana tusaysa calaa wujuubi ataxaakumi ilaa sharci illaahi subxaanahu wa tacaala, sharciga Ilaahay in loo xukun tago oo garsooro laga dhigtaay inay waajib tahay. Nusuus aada u fara badan baa tusaysa. Aayadaha hadda aan akhriyey baa ka mid ah: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Waxaa ka mid ah aayadda cashirkeenna ka mid ah: faxkum baynahum bima anzala Allah. Waxaa ka mid ah isla cashirkeenna caawa: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Sidoo kale cashirkeenna caawa waxaa ka mid ah: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Hore waxaan usoo marnay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Waxaan soo marnay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, in ilxukmu ila lilah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu. Qur-aanku aad bay u badantah aayaadka tusaya calaa wujuubi ataxaakum ilaa sharci illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay marka koowaad, intaanaan gelin alxukmu bigayri maa anzala Allah tafaasiishiisa, marka hore waxaan leenahay alxukmu alkowniyu waasharciyu kulluhu lilah subxaanahu wa tacaala. Xukumka kowniga ah iyo midka sharciga ah dhammaantood waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. In ilxukmu ila lilah. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka kowniga isagaa iska leh. Qoraxdu inay halkaa ka soo baxdo halkaana u dhacdaay waa xukum kooniya wey. Ilaahay baa sidaa xukumay oo qadaray. Ma cid ka doodsan baa jirta oo odhanaysa maanta waan ka fariisanaynaa, qoraxdu ma aha inay halkaa ka soo baxdee waa inay dhankaa ka soo baxdo? Miyaa jirta? Maya. Dayaxuna waa la mid. Dayaxu inuu dhasho isagoo yar, tartiib tartiib u weynaado, kadib yaraantii uu ku noqdaayo waa xukum kowniya wey. Ilaahay baa sidaa xukumay oo qadaray, cid dood ka qabtana ma jirto. Xukumka kowniga waxaa ka mid ah in samadu ay naga sarrayso dhulkuna inaga hooseeya, waa xukum kooniya. Ilaahay baa sidaa qadaray oo xukumay, cidina doodii kama qabto. In bini aadamku uu maro maraaxil, bini aadamku inuu maraaxil maro, candhuuf, xinjir uu noqdo, cad hiliba uu noqdo, kadib markaa bini aadam dhammaystiran Ilaahay ka dhigo, 9 bilood uu ku dhasho, sidaa waxaa xukumay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa xukum kowniya wey. Ruuxu xilliguu adduunka kusoo biiraya dhalanayo iyo xilliguu adduunka ka tegayayo waa xukum kooniyo, Ilaahay baa qadaray oo qorsheeyey. Dhammaan waxaas aan sheegnay waa axkaam kowniya wey, Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Axkaamta kowniga ah cid ka doodsan ma laha. Sida aan kuwa looga doodsanayn Rabbina aan loogu haysanin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u leeyahay xukumka sharciga ah.
Salaada duhur inay afar noqoto, subaxiina ay laba noqoto, maqribkii saddex la tukadaayo waa xukum sharci. Sanadkii oo dhan bil Ramadaan oo waajib soonkeedu nagu yahay waa xukum sharciya wey. Xooluhu markay intaa gaaraan in zake laga bixiyo, qadar intaa la-eg la bixiyayo waa xukum sharciya wey. Xajkii in beytka Ilaahay loo xajiyo, qaabkaana loo xajiya, waa xukum sharciya wey. Sida Ilaahay xukumka kowniga isagu u leeyahay ayuu xukumka sharcigana u leeyahay subxaanahu wa tacaala. In bini aadamku marka uu yidhaahdo xukumka kowniga Ilaahay baan u daynaya, isagaa i abuuray, isagaa xilliguu doono idilaya, isagaa waxaa weeyaan qoraxda iyo dayaxa iyo dhulka iyo xilliga roobka imaanaya iyo inuu wax soo saarayo dhammaan isagaa maamulaya, waan ogolahay, laakiin noloshayda hoose anaa maamulanaya wax la yidhaha ma jirto. Anigaa maamulanaya caqligaba yeeli maayo. Marka waxaan leenahay alxukmu alkowniyu waasharciyu kulluhu lilah subxaanahu wa tacaala. Culammadu dhammaan waxay isku waafaqeen calaa xurmati alxukmi bigayri maa anzala Allah subxaanahu wa tacaala. Allah cidaan ahayn in xaakim iyo garsoore laga dhigto, sharciga Ilaahay sharci aan ahayna loo xukum tagaayo inay xaaraan tahay, culammadu waa isku waafaqsan yihin. Ruuxii u xukun taga sharciga Ilaahay sharci aan ahayn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay shan tilmaamood. Shan tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Shantiiba waxaa weeyaan waan soo marnay. Dayib, mid ka midana caawan qaadanayna. Xukunka iyo tilmaamta koowaada Ilaahay uu siiyey alxaakim bigayri maa anzala Allah waxaa weeyaan aljaahiliya. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ruuxii xukunka Ilaahay diiday, xukun kala aadaayey, xukunka uu aaday inay tahay almilla aljaahiliya, diintii jaahiliyada. Tilmaamta labaada Ilaahay ku tilmaamay ruuxaas waxaa weeyaan inuu gaal yahay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamoo saddexaad inuu yahay dhaalim, fa ulaa'ika hum aldaalimuun baa cashirkii noogu dambeysay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay ruuxaasi inuu yahay faasiq, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan soo marnay Suuratu Nnisaa in Ilaahay ku tilmaamay ruuxii xukumka Ilaahay diida inuu munaafiq yahay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allah waila alrasuul, Rabbi wuxuu yidhi: ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ayb, shantaa tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay fi lqur'aani alcadiim ruuxii xukumka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay aan u xukun tegin ama aan wax ku xukumin. Ayib, mas'aladan marka alxukmu bigayri maa anzala Allah inta aanan gelin, hal arrin baan baraarujinaynaa oo dadka dhexdooda ka jiro qalad ah. Halka arrin waxaa weeyaan alxukmu bigayri maa anzala Allah laa takhtasu biaxadi duuna axad. Mas'alada ku saabsan alxukmu bigayri maa anzala Allah laa takhtasu biaxadin duuna axad, cid cid ka xigtaa oo la leeyahay hebel wuxuu ku xukumay xukumkii Ilaahay xukumaan ahayn oo isaga gooni ku ah, cidka cidda ciddii ka soo hartana aynan xukunkaa qabanayni ma jirto. Dadka inta badan faham ahaan waxay markay maqlaan xukunkii Ilaahay xukumaan ahayn baa wax lagu xukumay, inta badan maskaxdooda waxaa soo gala madaxda dowlad, nin qaadiyoo garsooraha meel fadhiya ayaa inta badan maskaxdooda ku jirta. Arrinkaana sax ma aha. Alxukmu bigayri maa anzala adigu kaa bilaabanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fii majmuuci alfataawa: wa kullu man xakama bayna اثnayn fahuwa qaadin. Ruux walboo laba qof kala saaraayey waxaa weeyaan waa qaadi. Weliba Shaykhulislaam wuxuu leeyahy waxaa soo gelaya alxukmu bigayri maa anzala Allah, macalinka malcaamadda dhigayaay alxukmu bigayri maa anzala Allah Caruurtu waxbarayay hadduu u kala exdaayey, waa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Dadka imtixaanka aad ka qaadayso, macallinka markuu dadka imtixaan ka qaadayo, imtixaankii hadduu midna baasiyo midna hoos u dhigayo, waa maxay? Soo jawr iyo dulmi maaha? Ma xukumkii Ilaahay buu wax ku xukumay mise kumuusan xukumin? Waa alxukmu bigayri maa anzal, xukumkii Ilaahay buu khilaafay. Waxaa la mid ah ninkii haweenaydiisu markii uu ka dareemo inay tahay naashisa markiiba fura. Haweenaydii markuu madaxtaag yar ka arko inuu yidhaahdo waan ku furay, ruuxaasi hal xakama bimaa anzala Allah subxaanahu wa tacaala? Wixii Ilaahay soo dejiye wax ma ku xukumay? Haweeneyda Ilahay muxuuna yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Markuu ka bilaabo alaaqii, xukumkii Ilaahay ma raacay mise uu khilaafay? Waa khilaafay. Waa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Midka laaluushka qaadanaya meelaha joogayey ee dadka u kala exanayay waa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Kuwa madaxdaaba ha ugu darnaadaani iyaguna haddii ay kitaabka Ilaahay diidaan, waa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurta markuu ka hadlay wuxuu yidhi, markii goormaa salaada lagu garaacayaa? Imise jir? 10, soma? Wadribuuhum wahum abnaau 10. 8 jir isagoo marayaad garaacday. Hal xakamta bimaa anzala Allah? Maadan ku xukumin xukunkii Ilaahay, maadan raacin ee waad khilaaftay. Marka markii la sheego xukun Ilaahay, in madaxweyne uun iyo dowlad iyo la feeriyaa keliya, nolosheennina aanan eegin xukumkii Ilaahay anagu ma fulinin mise maanaan fulin, waa faham qaldan. Waa horta marka koowaad taa in lagu baraarugo, masalada koowaad aan baraarujinay. Masalada labaad waxaa weeyaan mataa yakunu alxukmu bigayri ma anzala Allah kufran akbar mukhrijan can ilmilla. Ruuxu markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisii xukun ha ahayn wax ku xukumo, goormay gaalnimo noqon? Mise waxaa la odhanayaa cid walba oo xukumkii Ilaahay xukunaan ahayn wax ku xukuntaa waa gaal oo kala qaad ma leh miyaan odhanaynaa? Mise waxaa ku jira tafaasiil baa ku jirta, waa la kala qaadaya? Hal mid ogow, jumhuur alculamaa, madhabu ahli alsunna waljamaca waxaa weeyaan altafsiil. Alxukmu bigayri maa anzala Allah waa in tafsiil la geliyo. Gaalnimona waa noqon karaa, dembi weyn oo gaalnimo gaarsiisnayna wuu noqon karaa, dembi aan waxaa weeyaan asqara oo yarna waa noqon karaa. Midna ogow, haddaad aragto culama waxay yihahdaa man zacama ana suwara alxukmi bigayri maa anzala Allah kufrun fahuwa min alkhawaarij. Qofkii yidhaahda alxukmu bigayri ma anzala Allah si duuduuban qofkii ku dhacay ya waa gaal, kala qaadna male, haddaad maqasho qof oo dhahaya, ruuxaasi waa khaariji, waa takfiiri. Saa isku ogow. Masaladii ugu horreysay khawaarijtu saxaabada ay kula dagaalamaan maxay ahayd? Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy bni Abi Taalib markay la dagaalamayeen, shicaarkoodii, calankoodii wuxuu ahaa in ilxukmu ila lilah. Waxa ay ku haysteen saxaabadan waxay ahaayeen xukumkii Ilaahay xukumaan ahayn ayaa wax ku xukunteen. Lianna khawaarijta ama takfiiriyiinta nimanka la yidhaahdo, ruuxa dembi yar hadduu galo way gaalaysiiyaan. Dembi oo dhan agtooda waa maxay? Waa gaalnimo. Hadduu zinaysto waa gaal, hadduu waxado waa gaal, hadduu xukumkii Ilaahay wax ku xukumo aan ahayn waa gaal, kala qaad ma laha. Haddaad maqasho marka ruux ku leh iyadoo duuduuban alxukmu bigayri maa anzala Allah waa gaalnimo, fa huwa min alkhawaarij. Saas ka ogow. Madhabu ahli sunna waljamaca waxaa weeyaan tafsiil in la geliyo masalada. Tafsiilkeedu marka muxuu noqonayaa? Markaan leenahay tafsiil waa in la geliyaan, waxaa weeye macnuhu alxukmu bigayri maa anzala Allah laysa kufran bidaat. Alxukmu bigayri maa anzala Allah laysa kufran bidaat, qaacida wa dayib. Tafsiilka ku jira marka waxaan leenahay labaan qaybinaynaa: xaakim iyo mutaxaakim. Xaakim ruux garsooro ah oo maxkamad jooga oo dadkii kala saaraya, ama madaxweyne ah Ama dadkii maamulaya, xaakim wey. Ka labaadna waa mutaxaakim, waa kii u xukun doonanayo aadaya midkaa, leanna ruuxa maxkamadda joogaayey haddaan loo imaamo dad buu kala saaraya? Maya, isagii dadkuu kala saarayaa, dadna hee way u imaanayaan. Isaga meesha joogaay waa xaakim, kan u imaanayana waxaa la yidhahdaa mutaxaakim. Ayb, marka kan hore waa xaakim bigayri shariicati illaah, axkaamtiisuu leeyahy cinda ahli sunnati waljamaca. Ka labaadna waa mutaxaakim ligayri sharci illaah, isaguna axkaamtiisuu leeyahy cinda ahli sunna waljamaca. Xaakimkaan ku bilaabayna. Ayb, waxaan dhahnay alxukmu bigayri maa anzala Allah gaalnimay noqon kartaa, dembi weyn bay noqon kartaa, dembi yarna waa noqon kartaa. Waxaan rabnaa inaan faahfaahino goormay gaalnimo noqon, goormaysan gaalnimo noqonaynin. Mas'aladan waa mas'alo aan fududayn wey zamankeenaan la joogo. Xilligii hore saxaabada markii la laynayey wax kale laguma laynin, dhiiggooda waxaa lagu banaystay oo saxaabadii waaweyneed lagu laayay mas'aladan ahayd. Oo khawaarijtu waxay lahayn waa waxay ku xukumeen xukumkii Ilaahay waxaan ahayn. In dowladaha lagu baxo oo lala dagaalamo oo madaxda la gaalaysiiyo oo shacab badan la gaalaysiiyo oo dhiiggooda la banaysto, waxaa aasaas u ah masaladan. Xukunkii Ilaahay xukun aan ahayn bay wataan, saa daraaddeed waa gaalo, ha lagu duulo, ha la kiciyo oo kursiga laga kiciyo. Marka masalo fudud ma ahan. Saa daraaddeed waxaa weeyaan waan soo koobaynaa. Waxaan leenahay xaakimkaan ka bilaabaynaa. Xaakimka ruuxa dadka kala saaraya, xaakimku waxaa weeyaan afar jeer haddii uu la yimaado alxukmu bigayri ma anzala, afartaa tilmaamood haddii laga helaayo waa gaal muslim ah. Koo waxaan leenahay waadicu nidaam ibtidaa'an waa kufrun. Ruuxa markii ugu horeysayba nidaam dejiya, kitaabkii Ilaahayna tabdiil ku sameeyo, meesha dhan ka saaroo badela, kuna dagaalamay, yidhahdaa ciddii laga maqlo kitaab iyo sunno waa la dilayaa, qaanuun iyo dastuurna keensada, kitaabkii Ilaahayna yidhaahday maya, waa gaal. Cid baa dood ka qabta middaa ma jirto, waa gaal ruuxaas. Kitaabkii Ilahay dhan bu wuxuu ku bedelo tuuray, wax kaloo isagu ujeebkiisa ayuu meeshii keenay. Waadicu nidaam baa leeyahay, nidaam buu dejistayba, kii Ilaahayna waa diiday. Xaakimka iyo madaxweynahaba waxaan leenahay waa kaafir, gaal wey. Dayib, lianna Ilaahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Am lahum shurakaa, Ilahay baa ku tilmaamay ruuxa inuu yahay mushrik. Ilahay buu ku haystaa waxaa weeye awooddiisii. Ka labaad waxaa weeye man yaxkum maa yukhaalifu sharca Allah muctaqidan annahu afdal min shariicati illah. Xukumkii Ilahay xukumaan ahayn buu dadka ku kala saaraya, wuxuuna aaminsan yahay inuu ka fiican yahay kii Ilaahay. Wuxuu leeyahy dastuurkan iyo qaanuunkan iyo nidaamkan anigu aan wax ku xukumayo ayaaba ka fiican Qur-aanka iyo sunnada sheegaysa. Kaana isaguna waxaan leenahay waa kaafir. Soo laba maaha. Ka saddexaad waxaa weeyaan inuu muctaqidan jawaazahu, man yaxkum maa yukhaalifu sharca Allah muctaqidan jawaazah, xukumkii Ilahay xukumaan ahayn buu dadku kala saaraya, wuxuuna aaminsan yahay inay bannaan tahay. Way bannaan tahay buu leeyahay. Dayib, dastuurkan aan dejistay kitaabka Ilahay khilaafsan in la isku kala saaraayo waa bannaan yahay. Waa loo cadeeyey, waxaa la yidhi war ma bannaano, war waa sidaan, wuu diiday. Dayib, maxaan leenahay isagana waa kaafir, leannu kitaab Ilahay maba rabo ruuxan, wax lagu qasbaayo ma jirto, waa gaal diinta Islaam ka baxay. Meeqaan maraynaa? Saddex. Dayib, isla soconno. Kan afaraad waxaa weeyaan man yaxkum maa yukhaalifu sharca Allah muctaqidan musaawaatahu. Kan wuxuu qabaa xukumka Ilaahay xukum aan ahayn in wax lagu kala saaro iyo kii Ilaahay in wax lagu kala saaro waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Khiyaar baad u leedahay. Dayib, dastuurka gaaladana wax ku xukun, kitaabka Ilahay wax ku xukunta, waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Kaana muxuu simay kitaabka Ilaahay ee Iyo nidaam kale iyo qaanuun kaleu simay, isagana waxaan leenahay waa kaafir. Intaaba waxaa ku dhaboobaya waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Intaa waxaan leenahay waa gaalo. Ayib, goormo ayuu xaakimku gaaloobaynin, uusan gaal noqonayn oo aan odhanaynaa gaal gaal ma aha? Waxaa weeyaan man yaxkum maa yukhaalifu sharca Allah muctaqidan xurmata alxukmi biha. U fiirso, xukumka Ilahay xukum aan ahayn buu xukumayaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay xukumka Ilaahay inuu fiican yahay, kitaabka Ilahay in la isku kala saaro aaminsan yahay. Wuu ku dhawaaqa, wuxuu leeyahay diinta wax khilaafsan anigu ma doonayo, laakiin xukumkii xukum aan ahayn buu xukumayaa lishahwatin oo isaga ku jirta. Lacag buu rabaa, laaluush buu qaadan, maxkamad buu fadhiyaa, xukumkii Ilaahay isagoo arkayuu ka leexanaya. Ama maxkamadda midkaan loo keenay baa cadaawad kala dhexaysaa, xukunkii ku dabagadinayaa. Ama kan labadan midk labadan doodaya mid kamid wuxuu ka rabaa weji iyo wax, wuu eexanayaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay xukunka Ilaahay inuu fiican yahay in la isku xukumo, laakiin sababka uga leexda waa maxay? Dheef adduunye iyo shahwo iyo waxaa weeye dheef oo nafsadiisa ah baa ka leexisay. Laaluush buu qaadanaya, kursi doon wey. Wuxuu isleeyahay haddaa masaladan ama sidaa wax u xukun tahay kursi baad heli, laakiin wuxuu aaminsan yahay kitaab Ilahay in la isku kala saaro. Kaa waxaan leenahay gaalnimo maaha, laakiin waa kabiira min kabaa'ir adunuub, waa dembi weyn ruux intuu laaluush qaato ruux kala dulmiyo, soo maaha? Marka iyagana waxaan leenahay waxaa ku dhaboobaya labadan aayadood: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. U fiirso aayadda, xaggo Ilahay ku sheegay? Wakatabnaa calayhim fiiha. Maxaa laga hadlayay? Diyadaa laga hadlayay iyo naf naf la dilo. Ruuxii sidii saxayd muusa xukumina wuu ka leexday. Marka waxaan leenahay waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alfaasiquun. Ruuxaasi waana daalim, waana faasiq. Haddaa sidaa loo kala saarin, waxaa soo baxaya oo ka dhalanaya dadku dhan in la gaalaysiiyo. Ma cid ka badbaadaysaa jirta alxukmu bigayri maa anzala? Saan soo sheegnay, ya lagama badbaadayo ruuxu xukumkii Ilaahay inuu khilaafo ama naf iyo shahwo iyo dheef adduunyaba khilaafee. Qof khilaafay la weyni, waxaa ka dhalanaya ummad muslimiinta 90% in la gaalaysiiyo. Tafsiilkaasaa gelinaysa xaakimka. Marka hadduu ruuxaani aaminsan yahay kitabka Ilahay isku kala saaro, laakiin laaluush iyo lacag iyo adduunyo doon oo xukunkii Ilahay uga leexanayo, waxay la mid tahay macaasida kale. Ruuxa zinaysanaya soo ma oga inay zinadu xaaraan tahay? Ya soo dembi weyn kuma dhicin? Ha, ruuxa waxadayana dembi weyn buu ku dhacay, wuu ogyahay tuugnimadu ay tahay dembi. Haddaan dhahna ka warran gaalata, ma ciddaa badbaadiye? Cid kastoo dembi ku dhacda waxay noqon in la gaalaysiiyo. Ruuxana dembi buu ku dhacay, laaluush buu qaatay, naftiisiibuu u daneeyey, xukunkii Ilahay buu garab maray, sida kan zinaystaba u garab maray. Waxaan leenahay marka waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaad u imaataa almutaxaakim. Hadda maxaan ka hadalnay? Xaakimkii. Hadda waxaan u imaanaynaa kuwii u tegeeyey, mutaxaakimkii. Suurat Nisa markaan soo marayna waan soo faahfaahin, haddana waan ku celinaynaa. Mutaxaakimkii isaga labaad u qaybin keliya: an yataxaakama ila alqawaaniin alwadciya ikhtiyaaran aw iraadatan baatiniya. Isagaa wuxuu u xukun doontay maxkamado gaalo, dayib, isagoo heli kara mid shareecadii Ilaahay wax ku kala saaraysa, awoodna uu u leeyahay inuu aado, ayuu wuxuu intuu ka leexdo wuxuu aadayoo doonay maxkamad gaala inuu tago. U fiirso masalada, maxkamad gaaluu aaday isagoo heli kara magaaladiisii iyo meeshuu joogo, isagoo ka heli kara mid kitaabkii Ilahay wax ku xukumaysa, wuu awoodaa inuu aado, laakiin intuu ka leexdo wuxuu aaday tii gaalada, tan baa lagu kala saarayaa buuri. Ruuxaasi waa gaal. Waxaana u daliila aayadii haddaan akhrinayni: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik. Maxaa ku xiga? Ya yuriiduuna An yataxaakamuu yuriiduuna baa ilaa yidhi, waxay doonayaan daaquudkii iyo wixii shareecadii kitaabka Ilaahay ka soo haray inay u xukun doontaan, oy xaakim ka dhigtaan, oy garsoore ka dhigtaan. Iyagaa doonaya. Ruuxan isagaa doonay maxkamadda gaalada inuu aado, isagoo heli kara tii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxaasi waa gaal, Ilahay baana caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ka labaad waxaa weeye an yataxakama lihadihi alqawaaniin alwadciya ijbaaran. Ruuxaani maxkamadan gaalada wuxuu u aadayaa, ma heli karo mid shareeca, mid kitaabka Ilahay wax ku kala saaraysa ma heli karo. Waddan gaaluu joogaa, Yurubta iyo Maraykankaa buu joogaa, xuquuq baa ka maqan iyo xaq. Hadduu yidhaahdo maxkamaddii gaalada aadin maayo, xuquuq badan baa meeshii ku dayacmi. Wuxuu ku qasban yahay maxkamadda inuu tago si xuquuqdiis uu u helo. Ruuxaasoo kale waxaan leenahay gaaloobi maayo, leanna waxaan soo marnay addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Ruuxii gaajadaysa maxaa loo soo baneeyey? Baktiga inuu cuno, soo maaha? Ruuxan muslimka ah ee waddan gaalo jooga, maxkamad muslimna aan heli karin, kitaab Ilaahay cid ku kala saartana aanan heli karin, maxkamadda gaalada inuu aado si xuquuqdiisii usoo dhacsadaayey waxaa weye waa u bannaanta, lianna waa ijbaaran wadiraaran wey. Markaa wuu ku qasban yahay. Bal mararka qaar waaba lagu yeerayaa, ikhtiyaar maba liidba, maxkamadda imaam baa ludhi, warqad baa laguu soo qori, soo ma arkeysi? Kaasoo kale lagu gaaloobi maayo. Isagoo aaminsan inay gaaladan waxay dhoodhoobeen ay gaalnimo tahay ayuu xuquuqdiisii xaqiisii soo dhacsanayaa. Xaq uusan lahayn hadday u xukumaanna waa inuu iska celiyo, xaqiisii buu ka soo qaadan, khalaas. Ama ruux heli kara kitaabka Ilaahay meel lagu kala saarayo oo kitaabka Ilaahay uu meeluu yaallo, kadibna inta ka taga aadayo mid gaalo, kaas isagu ah waa ku gaaloobaya. Si duuduuba marka masaladan alxukmu bigayri maa anzala Allah sidaasaa loo qaybinaya, xaakim iyo mutaxaakim. In la yidhaahdo iyadoo duuduuban waa gaalnimona waxaa weeye mafsade iyo fasaad aad u fara badan baa ka dhalanaya. Aayadaha marka saddexdan aayadood, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun, intaanba la gaarin cashirkii hore waxaan sheegnay aayadahan iyay kusoo degeen baan dhahnay. Waxay kusoo degeen laba, waxaan sheegnay sababu nuzuul. Sababkii koowaad wuxuu ahaa in la yidhahdo waxay kusoo degeen alyahuudiyeyn alladayni zanayaa, ninkii naagtii yahuudiga ah ee kala zinaystay ee nebiga loo keenay kadibna uu rajmiyey bay kusoo degeen culamaa tiri. Culamada qaarna waxaan dhahnay waxay kusoo degeen dheheen reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qurayda diyadoodii arrinkii ku saabsanaa ayay kusoo degtay. Yahuud bay aayadahan kusoo degeen, haa, laakiin alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sababa, qaacida ah. Yuhuud bay kusoo degeen, laakiin annagana way inoo yaalaan. Waman lam yaxkum bima anzala faulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Khulaasada marka masalada sidaas ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam, tafsiirkaan gelayna marka. Waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryama musadiqan. Hadda waxaan ka soo baxnay nimankii yahuudda ahaa oo axkaamtii Ilaahay ku ciyaaraya ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Nasaaradiiba halkan laga gelaya. Waqafaynaa waxaan raacinay oon qadaad raacinay calaa aathaarihim reer Bani Israa'iil ambiyadoodii, ambiyadaa raadkooda waxaan raacinay biciisa bni Maryama, Nebi Ciisaan raacinay, musadiqan xaal uu yahay Nebi Ciise mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa oo min atawraati towraat ah. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nebi Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahay baan siinay. Fiihi kitaabka Injiil dhexdiisa waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin. Wa musadiqan xaaluu yahay Injiil midkii daayib ayaan siinay. Wa musadiqan xaaluu yahay Injiil mid rumaynaya limaa kitaabkii bayna yadayhi isaga ka horeeyey oo min atawraati towraat ah. Wa hudan xaal u ahaaday Injiil dhexdiisa hanuun iyo wa mawcidatan waano, waanadaasoo lilmuttaqiina u sugnaatay, ama hanuunka iyo waanadaasoo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa u sugnaadeen. Walyaxkum waqulnaa soo qadaro, waxaan ku dhahnay muxuu ahaayey Kuwii Injiil lagu soo dejiyey waxaan ku dhahnay: liyaxkum, ha xukumeen, ahlulinjiili, ahlulinjiil, Injiil dadkiisii, bimaa kii waxa ku xukumeen, anzala Allaahu, alla uu soo dejiyey, fiihi, dhexdiisa Injiil ku soo dejiyey. Waman lam yaxkum, ruuxii aan xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa, alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi: waqafaynaa calaa aathaarihim. Calaa aathaarihim damiirka ku jira waxaad u celinaysaa ambiyaau Bani Israa'iil. Ambiyadii reer Bani Israa'iil waxaan raacinay oon qadaad raacinay oon ka dabageyno u dambeeyey biciise bni Maryama, Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, isagaa ugu dambeeyey. Musadiqan buu ahaa Nebi Ciise mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi ka horreeyo min atowraad ah. Towraad waa rumaysnaa, waa kitaabkii reer Bani Israa'iil. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nebi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiil ah, Injiil baan siinay. Towraadna wuu rumaysan yahay. Horey waxaan usoo sheegnay kitaabkii Towraada waxaa ku qornaa axkaam. Kutubtii isaga ka dambeeyey, Zabuur iyo Injiil iyo wixii la mid ahna, inta badan waxaa ku qornaa mawaacid, waxyaaba qalbiga jilcinaya iyo waanooyin baa ku qornaa. Amaa axkaamta waxaa loogu laabanayay kitaabkii Towraad ah. Ayib, kitaabkii Injiilna waxaan soo sheegnay qeyb Towraad ka mida inuu nasakhay ayaa waxaan ku soo marnay Suuratu Ali Cimraan: waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum, anagii soo marnay. Ayib, Injiil baan siiyey Nebi Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Ciise. Kitaabkaa Ilaahay uu siiyey Nebi Ciise, Rabbi wuxuu ku tilmaamay shan tilmaamood. Kow, fiihi hudan. Labo, wa nuurun. Saddex, wa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat. Afar, wa hudan. Shan, wa mawcida. Shan tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamay kitaabkii Injiil ah. Tilmaamta koowaad waxaa weeyaan fiihi hudan. Kitaabka Injiil waxaa ku sugnaa hudan, hanuun. Hanuun dadka la hanuuninayaa ku sugnaa kitaabka. Ayib, haddii ay raacaanna ay helayaan liibaantii adduunyo iyo midii aakhiro ayaa ku sugnayd. Wa nuurun baa ku sugnaa kitaabka, iftiin, iftiinkaasoo u kala faydaya reer Bani Israa'iil wixii isaga darsooma adduunyadooda iyo diintooda, waa u ifinaya, waa u caddaynaya. Tilmaamta saddexaadi, wa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat. Kitaabkii Injiil wuxuu ahaa kitaab rumaynaya kitaabkii ka horreeyey oo ahaa Towraad. Towraad buu raacsan yahay oo ma khilaafsanay, wuu rumaynayaa. Ayib, tilmaamta afaraadi waa hudan, hanuun. Hanuunkii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Kii hore wuxuu ahaa hudan ay hidaayatan linnaasi, waxaa weeyaan ila alxaq, dadka wuxuu ku xanuuninayaa uu tusayaa xaqi. Hanuunka dambena waxaa weeyaan iskiiba wuxuu u yahayba daatadiisa iyo tilmaamtiisa, isagoo dhan baa wuxuu yahay hanuun, isagaa hanuun ah. Waxa uu kulansadee ku dhex jirana waa hanuun. Macnuhu waa saas, isaguna waa hanuuniye, waxa uu kulansadanahe waxbay hanuuninayaan. Waa mawcidatan iyo waano, waxyaabo qalbiga jilciya oo ruuxa waxaa weeyaan jeclaysiinaya inuu Ilaahay caabudo ayaa ku sugnaa kitaabka Injiil. Ayib, yay hanuun iyo waano ugu sugan yihiin? Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, kuwaasaa intifaacsanaya oo ka faa'iidaysanaya. Waxaan ku dhahnay buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, Nasaara ama reer Bani Israiil markaan Injiil ku soo dejinnay, Injiil wax ku xukuma. Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih. Injiil wixii ku jiray wax ku xukuma. Haddaa wax ku xukumi weydaanna, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ayib, marka waxaa laga hadlaya waa zamankoodii, hadda maaha. Xilliga aan soo dejinaynay Injiil waxaan ku dhahnay Injiil wax ku kala saara. Ayib, ciddii ku saari weydana fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saa daraaddeed baa culamadu waxay yihahdaan fa ulaa'ika hum alkaafiruunta aayaddii hore muslimiintay ku saabsanta, fa ulaa'ika hum aldaalimuunna yahuud, fa ulaa'ika hum alfaasiquunana nasaara. Ayib, saasay u kala qaybiyaan. Laakiin si walboo loo qaybiyaayey, wixii nasaare Ilaahay kaga hadlay ku eedeeyey, annaguna waa inaan iska ilaalina. Wixii Ilaahay yahuud ku gaalaysiiyey, yahuudi ay ku dhacday, annaguna waa inaan iska ilaalina. Ayib, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqa lima bayna yaday. Hadda waxaa laga soo hadlay kitaabkii Injiil ahaa.
Kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkii Qur-aanka baa Ilahay hadda ka hadlaya. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka adiga waxaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka baan kugu soo dejinay, bilxaqi, isagoo xaq wata, musadiqan xaal uu yahay kitaabka Qur-aanka mid rumaynaya, limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa oo min alkitaabi kutub ah, kutubtii ka horreyso dhan waa rumaynaya. Wa muhayminan isagoo ah baan kugu soo dejinnay Qur-aanka ilaaliye, isagoo ilaaliye ah calayhi kutubtaa ilaalinaya ka horreysa. Ee faxkum, xukum, Nebi Maxamedow, baynahum dadka dhexdooda waxaad ku xukuntaa bimaa anzala Allaahu, bimaa kii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey ku kala saar. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo naftoodu siday jeceshahay ha raacin. Camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa ah. Gaalada hawadooda ha ka raacin xaqii kuu yimid. Ayb, likullin ay likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaan yeelnay, minkum xaggiina waxaan ka yeelnay oo aan u yeelloon u samaynay, shircatan shareeco iyo wa minhaajan jidcad. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo mid ah, laakiin ma doonin wey. Walaakin hase yeeshee shareecada iyo axkaamtaabaa Ilaahay idiin dejiyey liyabluwakum si uu idiin imtixaamo, fii maa shay dhexdii idinkugu imtixaamo aataakum uu idin siiyey. Ee fastabiquu, u tartama oo u degdega, alkhayraati khayraadka u degdega. Ilallaahi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum noqodkiinu, jamiican xaal uu idil yahay oo dhammaystiran yahay. Fayunabbi'ukum markaasuu idiin warrami doonaa Alle, bimaa shay buu idinkaga warrami doonaa kuntum aada ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Ayb, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq, Nebi Maxamedow kitaabkii Qur-aanka baan kugu soo dejinay, bilxaqi isagoo xaq wata, musadiqan limaa bayna yadayhi isagoo rumaynaya kutubtii ka horreysay. Min alkitaabi asha ku jirta waa jinsiya, ay min alkutub wey, kutubtii ka horreysoo dhan buu Qur-aanku rumaynaya. Wa muhayminan weeye kitaabka Qur-aanka ilaaliye calayhi kutubtii isaga ka horreysoo dhan buu ilaaliye yahay, wuu ilaalinayaa. Ayb, oo muxuuse laga wadaa muhayminan calayhi? Waxaa laga wadaa kutubtii Towra, kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ah, waa tii aan soo sheegnay in la bedelay. Kitaabka Qur-aanka marka waa waardiye. Kitaabka Qur-aanka wuxuu sheego Towraad iyo Injiilnan laga helaayo waa xaq. Wixii kitaabka Qur-aanka uusan sheeginnahe Towraad iyo Injiil ku sugannahe waxaan leenahay maya, ma soconayaan. Marka kitaabka Qur-aanka wuxuu yahay muhaymina, ilaaliye wey, waa waardiye. Ayb, wixii ku sugan inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin waxaa caddaynaya oo waardiye ka ah kitaabka Qur-aanka ah ayaa ilaaliye ka ah. Ayb, waxaa kaloo la dhihi karaa wa muhayminan calayhi bimacnaa xaakiman, kutubtii isaga ka horreyso dhan isagaa xukumaya, isagaa nasakhay. Kitaabka Qur-aanka sidaana waa lagu fasiri karaa. Ayb, faxkum baynahum. Marka kitaabka Qur-aanka hadduu tilmaamaha leeyahay, xaq uu wato, kutubtii ka horreyso dhanna rumaynayo, kutubtii isaga ka horreyso dhanna uu bedelay ama uu waardiyey ilaalo ka yahay, tilmaamta hadduu kitaabka Qur-aanka leeyahay, faxkum baynahum bima anzala Allah, dadka waxaad ku kala saartaa wixii kitaabka Qur-aanka ku sugan, dadka ku kala saar, Nabi Maxamedow. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, gaalada hawadoodu. Gaaladu siday jecel yihiin, Yahuud iyo Nasaare iyo cid walbo ka soo hartay siday jecel yihiin ha raacin. Camaa kiina ha ka raacin jaaaka ku yimid oo min alxaqi xaqa ah. Xaqa Ilaahay kugu soo dejiyey intaad ka tagto hee gaalo iyo hawadooda ha raacin. Dee Nebi Maxamed miyaa raacay? Maya, Nebi Maxamed ma raacayo gaalo hawadood. Ayib, warku wuxuu ku socdaa, warku anagu inagu socdaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaabka wax ku kala saara, gaaladu siday jecel yihiin iyo siday rabaanna ha raacina intaad kitaabka Ilahay ka tagtaan. Ayib.
Likullin ay likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaan yeelnay, minkum shircatan baan u yeelnay shareeco iyo wa minhaajan jidcad. Shircatan wa minhaajan maxaa laga wadaa? Dayib, minhaajka waxaa laga wadaa waa mabda'a guud iyo towxiidka. Ayib, laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed laga soo gaarayay, dhammaan hal manhaj iyo hal mabda' bay lahaayeen oo xagga towxiidka ah. Aayadda Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilay anahu laa ilaaha ila ana walaqad bacadnaa fi kuli ummatin rasuula. Ummad walba lasoo dirayey rasuulka muxuu la soo dirayey? An icbud Allah ijtanibu taquut. Ayb, min abina Aadam ilaa Nabiy llahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro, waxaa weeyaan isku towxiid bay ahaayeen. Ilaahay keligii hala caabuday wada aaminsanayeen. Saas daraaddeed nebigu wuxuu yidhi: naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaad, diinuna waaxid. Ayb, maxaa laga wadaa xadiidka macnihiisa? Haween la isla qaba caruurtoodii baa nahay buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, haween la isla qabo caruurtoodu maxay ka midaysan yihiin? Ya hal aabay leeyihiin, laakiin hooyooyinkii bay ku kala duwan yihiin. Bimacnaa nebigu wuxuu leeyahay towxiidkii waan ka midaysnayn, laakiin axkaamta iyo furuucda iyo sharaa'icda hoose waan ku kala duwanayn. Oo wax reer Bani Israa'iil xaaraan ka ahayba annaga wuxuu noo yahay xalaal. Ayib, ummad baa Ilaahay wax ka xaaraamtimaynayaa dulmi iyo dembi ay galeen, ummado kalea Ilahay u xalaalaynaya. Diinteennu mid bay ahayd towxiidka, laakiin xagga axkaamta hoose waan ku kala duwannahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka minhaajka waxaa laga wadaa waa towxiidkii, shircatana waxaa laga wadaa waa shareecadii iyo axkaamtii furuucda ee fiqiga ahayd bay ku kala duwanaayeen. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad buu idinka yeeli lahaa oo xagga shareecada iyo furuucda isaga mid ah. Laakiin Ilaahay ma doonin. Sababka uusan u doonin waxaa weeye liyabluwakum fii maa aataakum, wixii Ilaahay idin siiyey inuu idinku imtixaamo. Reer Bani Israa'iil axkaamtii la saaray way ku imtixaanaayeen. Axkaamta annaga Ilaahay haddayna saaray nagu waajibiyene waa ku imtixaamana inaan ka soo baxna iyo in kale. Ayib, sidaa marka hadday tahay, fastabiquu, u tartama, u hormara, alkhayraati, khayraadka u degdega oo axkaamta fuliya oo amarka Ilaahay qaata. Ila Allaahi marjicukum jamiica. Waa godi haddaad fuli weydaan ood amarka Ilaahay qaadan weydaan oo kitaabka Ilaahay aad isku kala saari weydaan, ilallaahi, Allah xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiin. Saad u dhantiin Ilaahay baad u noqon doontaan. Ayb, fayunabi'ukum, markaasuu idiin warrami Alle, bimaa shay buu idinkaga warrami doonaa, kuntum aad haydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waa laydinkala saari doonaa, cid walbana waa la abaal marinayaa wey. Wa anixkum, xukum Nebi Maxamedow, baynahum dadka waxaad ku kala saartaa, bimaa kii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey ku kala saar. Walaa tattabic ha raacin, ahwaa'ahum gaalada hawadooda ha raacin. Waxdarhum ka digtoonow gaalada, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan oo ay kaa leexiyaan, can bacdi maa kii qaarkii inay kaa leexiyaan oy kaa fitneeyaan, anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka adiga kugu soo dejiyey. Fain tawallow hadday jeestaan gaaladu oo xukunkaagii iyo kii Ilaahayba ay ka jeestaan, faclam ogow, annamaa yuriidu Allaahu Ilaahay inuu doonayo uun an yusiibahum inuu ku asiibo gaalada, bibacdi dunuubihim dembiyadooda qaarkood inuu ku asiibo. Wa ina kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka midiina lafaasiquuna waa kuwa taacada Ilaahay ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeeda miyey yabquuna raadinayaan? Ma jaahiliyada xukumkeeday raadinayaan? Waman axsanu yaa ka wanaag badan, min Allaahi Allah xaggiisa, xukman xukum ahaan yaa ka wanaagsan, liqowmin, laamta cinda ka dhig, ay cinda qowmin wey, qowm agtii yaa uga wanaagsan, qowmkaasoo yuuqinuuna wax yaqiininaya. Ayb, wa anixkum amar waay, Nebi Maxamed baa la amraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamedow kugu soo dejinay kitaabka.
Waxaan kaloo kugu soo dejinay inaad kala saarto dadka bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaad ku kala saarto. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waa la soo celiya, u fiirso. Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo raaci doona gaaladu sida ay jeceshahay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, gaaladu siday jeceshahay Nebi Maxamed oo ha raacin, oo waxdarhum, ka digtoonow oo iska jir. Markaad gaalada khilaafto oo kitaabka Ilaahay aada raacdaaye, wax badan bay isku kaadayi doonaan, ee waxaad iska jirtaa an yaftinuuka, inay kaa leexiyaan oo ay kaa jeediyaan oo ay kaa fitneeyaan, can bacdi maa kii qaarkii anzala Allaahu ilayka, Ilaahay kugu soo dejiyey adiga. Kitaabkii iyo sunnadii inay gaaladu kaa jeediyaan oy kaa leexiyaan iska ilaali, ka digtoona arrinka, ha samaynin. Fain tawallow, marka kitaabka Ilaahay baa dadka ku kala saaraysaa, way diideen, abaalgudkoodu marka muxuu noqonayaa? Ciddii kitaabka Ilaahay diida iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay taliyaan oo dadka lagu kala saaro. Fain tawallow, hadday jeestaan, can xukmika wey, xukumkaaga ayay ka jeesteen, faclam, waxaad ogaataa, anamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yusiibahum bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qeyb ka mid ah inuu ku cadaabo oo ku asiibo adduun iyo aakhiro. Bimacnaa Ilaahay waa abaal marinaya way ku ah dembigay galeen buuna ku abaalmarinaya. Ayb, waina kaiira min annaasi lafaasiquun, dadka in badanna waa faasiqiin oo daacada Ilahay bay ka baxeen. Afa xukma aljaahiliyati, waa diiddo waay. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeeda miyey yabquuna raadinayaan gaaladu? War ma xukum jaahiliyay raadinayaan intay xukumka Ilahay ka tagaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Allah xaggiisa, xukman, xukum ahaan, liqowmin, qowm yaa uga wanaag badan, qowmkaasoo yuuqinuuna, wax yaqiininaya. Halkaasaa ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.